Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa koowaad Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale sida caadada ahayd u kala hari waayay haaraanka wax ka sheega siyaasadda dhaafsan iyo habdhaqanka labada dhinacnimada ah ee ku wajahan deegaanada Puntland. Bartamihii 2023-kii isla jidkii ay darafyadu qaadeen ayay mar kale afka saareen, waxayna bilaabeen inay si cad u qirtaan in maleeshiya ka badan 10,000 ay ka qoranayaan deegaanadan, iyadoo oo nidaamka dawliga aan waxba laga weydiin, tan oo abuuraysa su'aalo waaweyn oo ku wajahan sida ay xaaladda siyaasadeed iyo ammaanaya Soomaaliya ay isku beddelayso. Yaa leh asalka dagaalkan?
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Sidaan tabinay 2 toddobaad ka hor, mashruuca qoritaanka maleeshiyada lagu dhex waro gudaha deegaanadan ayna noqdaan goomo ammaan darro ah ma aha mid ka yimi siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland ee diidan hab xukunka Siciidani. Waa aragti ay asalka leeyihiin afar dowladood oo saddex ka mid ah hadska safka Villa Soomaaliya ku jirtay. Yoolka ugu dambeyna waa in deegaanadan loo arko aag saamayn leh, marina ku teedsan, haddana uu ka jira hanaan maamul, waana golen in talada dalku ay hal koox la yaacdo sidii ay doontana ugu tagribasho, lagana dhigay deegaano kala xirmaysan. Ciidankan waxay awood u yeelanayaan in siyaasiyiinta la yaqaana ay saaxadda ka saaraan horjoogayaal ciidan oo aan qaab dhismeedka siyaasadeed ku imaanin. Sababtuna waa in 20-kii sane ee lasoo dhaafay madaxdii xukunka Garowe isku beddeshay ay diidaan inay qayb ka noqdaan geedi socodyo aan haysan heshiis siyaasadeedyo oo ay ku jiraan qoritaanka askar aan lahayn tub amni qaran oo lagu hagayo, dastuur heshiis lagu yahay iyo nidaam dowladeed oo aan haysan tala midaysan, taasoo madaxweyne kasta oo yimaada fiilada uu arkayay in Puntland ay tahay ajandihiisa mid halis ku ah. Siyaasiyiintii waa la isticmaalay. Inta ugu badan siyaasiyiintii ay hayeen Siciidani ee mashruucan bilowgii u guuxay hadda waa la isticmaalay, kaararkoodana waa la gaaray wakhtigii la tuuri lahaa. Qaar ka mid a wadayaasha mashruuca oo ay ku jiraan laba ka mid a xubnaha wasiirada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud kala yimid UPD dii hore ayaa toddobaad ka hor u sheegay dhalinyaro ay la kulmeen inaysan kala jecleen madaxda Puntland ee hadda kuwii hore ilaa xubnaha safkooda ku jira, oo keliya ay doonayaan inay la hadlaan saraakiisha ciidamada la diiwaangeliyey xukuma si ay u fuliyaan damacyadooda. Sida ka muuqata waraaqahaanu helnay, dhammaan darajooyinka, nambar bixinta, hubrarista ilaa go'aanada ugu dambeeya, midna talo lagama siinin siyaasiyiinta magacyadooda ay yaqaanaan dadka rayidka ee Puntland, laakiin waa la isticmaalay xubnahan magacyadooda. Dowladda federaalkuna hadda uma aragto waqti ay fursad xubnahan siin karto, iyadoo qorsheynaysa beddelkeeda in qaar xilalka ay ka qaado, iyadoo marmarsiyo laga dhigayo in laba kursi xildhibaan ilaa wasiir aan laisku hayn karin. Puntland Soomaaliya ha laga jaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad markii koowaad u sheegay in Puntland laga jarayo Soomaaliya, laakiin madaxweynaha Jubbaland ilaa madaxda golaha mustaqbalka Soomaaliya ka baxsan Puntland ayaa si cad ugu eedeeyay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka shaqaynayay sidii guuldarro ciidan ay uga dhici lahayd deegaankan, argagixisada aan looga adkaan lahayn, mashaariicda loo isticmaalay hub siyaasadeed ilaa la gaarsiiyey in diyaaradaha dhaawacyada askarta qaadaya loo diiday ogolaanshaha, taasoo ka dhigan in halkii ugu hooseysay ee laga filan karo cadow lala dagaalamay. In siyaasadda lagu kala arti duwanaayo dad badan ayaa u arkayey inay masaalix u tahay Soomaaliya, laakiin la dagaalanka argixisada, fashil rajaynta xooga difaaca iyo in dadka Puntland laga dhigo inay ka xun yihiin Israa'iilba waxaa loo arkay fariimo muujinaya sida ay dowladda federaalku u go'aansatay kala irdhaynta dhinacyada ku midaysnaa nidaamka federaalka. Sida aan baahinay December 2022-kii, dhabbihii uu maalinkaas ogolaaday madaxweyne Xasan Sheekh ee ahaa in Puntland oo madasha joogta lasoo saaro go'aano ay ka maqan tahay saxiixoodu waxay ka dhigneen midnimada oo aan qiimo ugu fadhiyin, taasoo miraheeda maanta la hayo, isla madaxdii fashana ay ka cararayso oo ay cid kale u saaran mayso. Loo joojin maayo ayaa ahayd weedhii caanka ahayd ee madaxda dowladda federaalku aad u isticmaaleen, taasoo hadda soo kartay isla madaxdii adeegsanaysay. Kaaf iyo kala dheeri mise dhab dhalanteeda? Dhanka Somaliland, madaxda Villa Soomaaliya isla khudbadda ay ku weerareen Puntland waxay ula hadleen si diiran, xasiloon, diblomaasiyad sarreysa iyo qadarin ku dheehan tahay. Xasan Sheekh waxa uu gaaray heer uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Rag ka codsado inay isdejiyaan, wadahadal ogonaadaan, kuna qanciyaan siyaasiyiinta koonfurta arrinta goosashadooda si nidaamka Muqdisho u garowsado in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan. Laakiin dhanka Puntland, Xasan iyo Xamse ayaa si cad u qirtay inay burburinayaan nidaamka halkan ka jira, ayna qorayaan ciidan u daacada oo fulinaya damaca ay asalkooda dalal kale leeyihiin, dadka deegaankana u horseedaya nabadgelyo darro iyo ku laabashadii jidkii waq hore ay ka soo kabteen. Hadaljeedinta madaxda sare waxay farriin cad ka bixisay ajandaha sida hoose looga shaqaynayay oo hadda warbaahinta si furan loogu sii sheegay, kaasoo muuqda in la gaaray wakhtigii bareerka, iyadoo hanjabaadaha filcurudigana ay isku dayayaan in wakhtigan la arko, taasoo ay dad badan sheegayeen dhammaantood la garanayo dhammaadkoodu horeyna loo soo arkay. Dabcan Villa Soomaaliya way ku fashilantay inay ciidan ka abuurto gudaha Somaliland.
Way ku guuldaraysatay inay dagaallo ka furto gobolka Awdal, wax weynna kama faa'iidin iskuday faragelin dhan min hubbixin ilaa taageero nooc kasta. Sabab kasta guuldarradaasi waa mid fudud. Shacab ilaa siyaasiyiinta Somaliland waxa ay dareemeen lahaanshiyo iyo qiimaha deegaanka ay haystaan. 30 sano ka hor ayayna qaateen in maanka la adeegsado si bannaanka looga xushmeeyo, gudahooda kale aragtiduwanaanshahooda ay ku xalistaan ayagoo aan dhexgal lagu samayn. Saddex aafo ayaa Puntland ka jirta. Weerarka barxala ee ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku iclaamiyey inuu ku wajahan yahay dhinaca Puntland kama imaan meel waran. Waxaa jira jilayaal, sababo taariikhiya iyo guuldarrooyin oo bixiya fursadahan, waxaana loo qaybiyaa saddex dhinac: taariikhda iyo gacandhaafka. Tan iyo aamintii la asaasay Puntland 1998-dii, siyaasiyiinta ilaa waxgalkeedu waxa ay wakhti badan ku bixiyeen habayn iyo faragelin ku aadan arrimaha dib u soo noolaynta dowladnimo federaali ah. Sida madaxda dowladda federaal qaarkood ku doodaana, Puntland ayaa dhiig, dhaqaale iyo dheecaan gelisay in mar kale xukunka Villa Soomaaliya la awoodeeyo, iyadoo xilligaasi meesha laga saaray hogaamiye kooxeedyo ilaa dhinacyo bulshada koonfurta dhib ku hayay. Mar kalena waa taabagelinta nidaam federaal ah oo aan u bislayn siyaasiyiinta Soomaalida qaarkood, kaasoo asalkii dhalay in hadda la aqbalo si ka durugsan qaabkii loo fulkiyey, lagana neexda dhabbihii lala rabay dhinaca nidaamka federaalka, marka laga reebo Jubbaland oo saddex duulaan isaga diiday in si lamida sida Galmudug ama Koonfur Galbeed loo bedelo hanaan maamulkeeda. Dadka Puntland qaarkood ayaa qaba in dhammaan geedi socdahaas mirihii laga dhaxlay qaybtood hadda la arkayo. Labo, siyaasiyiinta sida dhaqanka u tala seegay. Bulshada Puntland min xukuumad, dhaqan ilaa shacab hal mar ama laba jeer uun tale ma aysan seegin, welina jidkii ay cagta ku hayn, waxayna ku fashilmeen inay maskaxda iyo maanka ay isku si u adeegsadaan, iyagoo isku daalanaya nidaamyo ay tahay inay cashar ka bartaan guuldarrooyinka ka haysta wada macaamilka awood dhexe oo aan raandhiis lahayn, taasoo la aaminsan yahay siyaasiyiinta oo dhan ay ku foolaad xiran yihiin. Awoodaha gudaha. Khatarta ugu weyn ee Puntland soo wajahdahay ma aha midda bannaanka, waa gudaha. Ma jira deegaan ka mida koonfurta dalka oo nidaam dowladeed dhistay kadibna uga faa'iiday sida Garowe uga faa'iiday xasiloonida, Boosaaso uga tanaaday isku xirnaanta bulsho iyo ganacsiga, ama Gaalkacyo uga faa'iiday nidaam dowladeed oo ka dambeeya. Haddana mararka qaarkood bulshooyinka iyo xildhibaanada matala ee kuraasta sare fadhiya ayaa ka shaqeeya meelmarinta damacyo aan dhammaadkooda la aqoonin, iyagoo $200 iyo qiimo aada u jaban siisanaya xasiloonidooda. Ciidan boqol boqol ah ayaa oon is hoos tegin ayaa lagu beeray Mudug, Nugaal ilaa Bari si loo kala jabiyo awoodda Puntland. Laakiin fuliyaashu ma aha kuwo bannaanka ka yimid ee waa isla siyaasiyiintii nidaamku dhalay oo waayay isla xisaabtan furan. Argosi hoggaan kasta oo nidaamka Puntland soo xukumay ilaa Madaxweyne Deni waxa uu waqti badan geliyey inuu u muujiyo wanaag iyo daljacayl, isagoo aaminsan in dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay tahay hanaan la wada leeyahay, ayna tahay in laga hor yimaado ajandayaasha aan heshiis siyaasadeed ka haysan. Balse dhammaan aragtidani ma aysan ahayn mid dhinacaas iyo dowladda federaalku ay weeleeyeen. Aragtidan Somaliland ee ah in dhismaha iyo adkeynta gurigooda ay ka horeyso u gargaaridda cid kale dhinaca Puntland lagama eegin. Eegmada siyaasadda federaalkuna waxay dhashay argosi maanta ka imaanaya dhinaca hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saddex qorshe ayaa weerarkan laga leeyahay: qorshaha qaybi oo xukun iyo hurinta dagaal gudaha ah. Wadatashiga iyo qaabka guuldarrada looga diiwaangeliyey Somaliland ayaa caddeeyey in duulaan toosa uusan guul keenayn. Sidaa darteed ajandaha koowaad ee lagu eegaya dhinaca Puntland waa abuurista colaada sokeeye iyo burbur gudaha ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya siyaasaddeedu waxay salka ku haysaa in xasiloonida laga burburiyo Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo, iyadoo la adeegsanayo kooxo maxalli ah. Ciidan gudaha kaaga soo horjeeda lama mid aha mid bannaanka kaaga yimaada, waxaana hadafka ugu weyn uu yahay in Puntland gacanteeda ay isku burburiso si ay uga mashquusho siyaasadda guud ee Soomaaliya. Marhodhegga awoodda iyo kaligi talisnimo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma taamayo midnimo Soomaali, wadaniyad ama nidaam dowladhis rasmi ah. Ajandaha labaadna waxa uu yahay in dowladnimada Soomaaliya loo yeelo muuqaal maamul yar oo taladu urursan tahay. Si qorshahan u hirgalana, waxaa laga maarmaana in meesha laga saaro awoodda iyo saamaynta Puntland oo ah dowladda goboleedka ugu awoodda badan, dowladda federaaligana ay aaminsan tahay inuu caqabad ku noqon karo hirgelinta ajandayaasheeda gaarka ah ee xukun haysiga. Haddii Puntland la humaajiyo, waxaa hoos u dhacaya caqabad kasta oo xadidi kara xukunka aan dastuuriga ku dhisanaya dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee mudadhaafka. Aqoonsiga dadban ee goosashada iyo ciqaabidda jacaylka midnimada. Ajandaha saddexaad waa midka ugu khatarta badan ee saameynaya garaadhiska bulshada rayidka ah. Habdhaqanka Villa Soomaaliya waxa uu fariin cad u dirayaa Soomaalida in Somaliland go'itaankeedu uu caadi yahay kana mudan yahay ixtiraamka iyo garowshiyo, halka Puntland midnimo jacaylka iyo doonisteeda Soomaali weynna uu yahay dembi weyn oo lagu ciqaabayo weerarsheedee go'doomin siyaasadeed. Marka la soo dhoweeyo goosashada lana xaqiro raadinta midnimada, waxaa si toosa loo abuurayaa.
Jawi u gogol xaaraya kala goyn rasmiya iyo nidaamyo yarar oo xiriirkoodu go'ay, taasoo siinaysa Villa Soomaaliya awood aan cidna kula xisaabtami karin. Ma hirgelaya qorshaha weerarka lagu yahay Puntland? Jawaabta waxay ku xidhan tahay fahamka iyo kala qaadashada sida dhammaan dhinacyada, madaxda iyo shacabka reer Puntland, ay wakhtigan isku aqbalaan, maadaama ay tahay markii saddexaad oo ay la kulmayaan deegaankan duulaal ballaaran oo ka dhana deganaanshahooda, kaasoo yoolka ugu dambeeya laga leeyahay in nidaamka halkan meesha laga saaro. Dad badan waxay qabaan in la gaaray xilligii ay dadka Puntland dib u eegi lahaayeen fursadaha iyo caqabadaha horyaalla ee ka dhashay hanaankii ay hogaamiyeen ee Soomaaliyadii federaaliga ahayd.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.